Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta idiin wadaa muuqaal kale oo cusub oo ku saabsan timirta, faa-iidooyinka timirta ay leedahay. Asxaabteyda, waxaan jeclahay markasteeta inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha muhiimka caafimaadka u ah. Waxaan gudagalaynaa darsinkeenii timirta. Timirta waxay leedahay faa-iidooyin caafimaad oo fara badan, waxaana ku jira fitamiin A. Fitamiin A-gana indhaha ayuu ugu fiican yahay. Timirta waxay u fiican tahay aragga dhow iyo midka dheer. Timirta waxaa kale ee ay u fiican tahay dhaqdhaqaaqa maskaxda, firfircoonida maskaxda. Qofka biniaadanka ah waxa uu ka socdo waa maskaxda. Maskaxdaada hadday okay tahay, wax walbeetana okay ayay kuu yihiin. Waxa kaleentay u wanaagsan tahay wadnaha. Runtii caafimaadka ayna siiso timirta mid lasoo koobi kara ma aha. Dhiig yaraanta xitaa way u fiican tahay. Dhiiga cas aad iyo aad ayay usoo kordhisaa hadaa timirta cunto. Dadka dhiig la-aanta ah qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa, dhiigooda way soo celinaysaa. Caafimaadkeeda inta laguma soo koobi kara timirta. Timirta waxaa kaleento qeyb weyn ay ka qaadataa antioxidant aada u fara badan, sababtoo ah qofka biniaadanka ah jirkiisa sunta in laga saaro way fiican tahay. Sunta ayay jirka ka saartaa, waana muhiim in jirka sunta laga saaro. Waxyaabo badan ayaan cunaa oo kiimikaale ay ku jiraan, jirkeenana sun ayay ku reebaan. Suntaasna waxaa muhiim ah in jirka laga saaro, sababtoo ah sunta waxay koreysaa beerka. Beerkana waxaa muhiim ah in la nadiifiyo. Timirta ayaana nadiifiso. Hadaad cunto, timirta ayaa nadiifinayso. Waxa kale oo timirta ku jira sokor. Sokortaasina waxayna siisaa tamar badan. Tamarta aan leenahay xitaa timirta qeyb ayay ka qaadan kartaa. Waxaynu ognahay in markaan soomanahay aan lagu afbilowdo timirta. Timirta waxay ka qeyb qaadanaysaa waxyaabo badan. Dadka markay safrayaan oo safarada dheerdheer ay galayaan, dadka lugta ku socdo, lugeeyo xitaa way qaataan timirta. Raashin camal waaye aa loo isticmaali karaa xitaa, sababtoo eh waxaa waaye energy xoog leh qofka siinaysaa. Sokortaas ku jirta ayaa energygaas dadka siinayso. Asxaabey, inta laguma soo koobi karo faa-iidooyinka ay timirta leedahay. Faa-iidooyin badan ayay leedahay timirta. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabo faa-iido noo leh. Haddana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idinka sugaa waa share-ka iyo comment-iga iyo like-ta iyo subscribe-ka.